Waarde xukuumadda waa la dhaliilayaa, waa taas xukuumaddiini fuushanaada, laakiin hay-adihii amniga ee security-ga inoo ilaalinayay ee hadday military tahay, hadday police, hadday sirdoon tahay, waarde lama aqbalayo, suuragalla maaha in kolba ina yar mashruuc Fahad Yaasiin ka soo qaato ciidanka propaganda laga sameeyo. Waa ninka halkaa intuu ka tallaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ugu soo hanjabayo ee maanta innaga laabta inoo garaacan in taliyaheena sirdoonka halkan ka caayaya. Waar dee dal dunida maynaan arag dad sirdoonkiisii la caaya, maynaan arag dowlad failed state oo waxa weeyaan la kulantay, waxa weeye gebigeedu baaba'day oo institution aanu dhisnay sida Soomaaliya oo kale. War Soomaaliya ina sharaf dhaanta maanta oo waxa weeyaan aan xataa macal hay'adahayga aan la caayin, sirdoonkeeda waxba laga sheegin, iyagoo dadka qalanaya. Waar waa maxay inama yaroo la xidhay iyo inama yaro waxba aan samayn iyo waxa weeyaan dad meel soo istaagaan maanta usoo bareeray in maalinba institution dowladeed la caayayo oo weliba kuwii amniga. Waxaan leeyahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay taliyaha ciidanka weliba aad baan u ammaanayaayo, godadkii ay ku jireen buu kaga dabagalay. Madaxweyne, ninka Mustafa Bacaluul waa the right man, the right position wey. Waa ninka positionkaa u qalmee aad magacooday maanta. Maanta ka horow sirdoonka muu shaqeyn. Marka mashruucaasi soo dhammaaday, dabagale laga soo daalay, ayaa waxaa loo yimid taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa weeyaan militariga, ilaa heer la gaadhay TV-yada laga yidhaahdo waxaan ku faraxsanahay jabka soo gaadhay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ilaa heer la soo gaadhay madaxweynaha qaranka oo inoo tilmaamay nagu war dalkeeni waa lagu soo duulay, nimanbaa ilaa Qardho iyo ilaa waxa weeye Gunta Ogaadeen iyo waxa weeye Kismaayo iyo ilaa Doolow inoogu yimid dalkeeni soo weeraray, hala difaaco. Intay TV-yada soo istaagaan si cad u yidhi madaxweynuhu waa beenaale. Mashruucaas markuu soo dhammaaday, madaxweynaha caydiisi iyo taliyihii booliska iyo ciidankii lagu faraxsanaa damage-ku soo gaadhay, maanta waxay maraysaa in waxa weeye propagandadii aflagaadadii lasoo gaadhsiiyo taliyaha ciidanka waxa weeyaan ee sirdoonka Mustafa Maxamed Xasan. Waa ayaan daro in dal dhan hay-adihiis institutionka amniga qaabilsanaa maalin walba inay.